Waan idin salaamo saaxiibayaal, waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aan u caafimaad qabo. Channelka aad naga daawanaysaan waa Cabdilcasiis Riyali, aniguna waa Cabdilcasiis. Haddaba muuqaalkan quruxda badan maanta waxaan jeclahay in aan idinkula wadaago xaqiiqooyinka 10-ka masjid ee dunida u weyn isla markaana ugu quruxda badan. Tobnaad ayaynu ka soo bilaabaynaa. Masjidka tobnaad waa Masjidka Xasan ee ku yaala dalka Morocco. Magaalada Casablanca ayuu ku yaalaa. Waxa uu dhacaa xeebta. Waa masaajid aad u ballaaran oo taariikhi ah, waana mid ka mid a masaajidda ugu waaweyn qaaradda Afrika. Masjidkan mar qura waxaa dukan kara dad 5000 ka badan. Waxa uu leeyahay xarumo waxbarasho oo dhanka diinta ah sida dugsiyo, madxafyo iyo sidoo kale goobo taariikhda Islaamka lagu kaydiyo. Waana masjidka ay aadka u jecel yihiin dadka magaalada Casablanca iyo guud ahaan dalka Morocco. Waa loo dalxiis tagaa, islamarkaana waxaa booqasho u taga dad kala duwan oo dunida dacaladeeda ka taga. Lambar 9. Lambar 9 waxaa ku jira masaajidka Algeria. Waxa uu ka mid yahay masaajidda taariikhiga ah ee dhaca qaaradda Afrika. Masjidkani waxaa loogu magacdaray Algeria, waana masaajid aad masaafo weyn ugu fadhiya. Mar qura masaajidkaasi dad ku dhow 4000 ayaa la sheegay inay hal mar salaad dukan karaan. Waxaana masjidku uu leeyahay qaybo kala duwan oo ka baxsan dukaasha, kuwaasi waa madxafyo, dugsiyo qur'aan, goobo lagu kaydiyo taariikhda iyo weliba sidoo kale meelo qurux badan oo taariikhiya oo dadku ay booqdaan marka dalkaasi ay tagaan. Waa mid ka mid a masaajidda waaweyn ee qaaradda Afrika aada looga ixtiraamo. Lambar 8, masaajidka Jamkaran. Waxa uu ku yaalaa Aasiya, gaar ahaan waddanka Iiraan. Waxa uu ka mid yahay masaajida waaweyn ee ku yaala qaaradda Asia, gaar ahaan waddankaasi Iiraan. Masjidkani waa mid ka mid a masaajidda sida weyn loogu xuso munaasabadaha Shiicada, ciidahooda iyo weliba sidoo kale dhalashada Imaam Cali. Waxaa sidoo kale lagu dhigaa xafladaha waaweyn ee diiniga ee Shiicadu ay leeyihiin. Waxauna ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee dhanka diinta aada looga ixtiraamo dalkaasi. Waa mid ka mid a masaajidda ugu masaafada weyn dalka Iiraan, waxaana masaajidkan uu ka mid yahay kuwa dadka Shiicada ah ay munaasabadaha waaweyn oo ciidaha iyo xafladaha ay ka mid yihiin ay u tagaan. Xusas waaweyn oo dhanka diimaha ayaana lagu qabtaa. 7. 7 waxaa ku jira masaajidka Taaj ul Masjid. Waxa uu ku yaalaa dalka Egypt, Masar. Waana masjidka ugu dadka badan dhanka dukashada dalkaasi Masar. Dad aada u fara badan oo Masaariya iyo kuwo kale oo caalamka daafihiisa ka yimid ayaa ku dukada. Waa masaajid dhismihiisu uu yahay qadiimi. Waxa uu leeyahay madxafyo, goobo ay ku keydsan yihiin taariikhda Islaamka iyo weliba soo jireenka raadka Muslimka. Masjidkani waxa uu ka mid yahay dhismooyinka qadiimiga ah ee dalka Masar. Waa masjid taariikh fog jiray, islamarkaana dadku ay jecel yihiin. Dad kala duwan oo dunida ah oo qaarkood Eshiya u badan ayaa soo booqda si ay ugu dukadaan, sawirana ugu galaan. Lambar 6. Lambar 6 waxaa ku jira masjidka Istiqlaal. Waa masaajidka ugu weyn Induneisiya. Waa masaajid ay aad u karaameeyaan dadka Induneisiyaanka ah, islamarkaana taariikhdooda saameyn ku leh. Waxaa ku dukada dad aada u fara badan. Waxa uu leeyahay maqaaxiyado, waxa uu leeyahay subermarketyo, madxafyo, goobo taariikhda lagu kaydiyo. Waana mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dhanka dalxiiska uu ka soo galo dadka muslimiinta ah gudaha dalkaasi Induneisiya. Dad fara badan ayaa booqda, kuwaasi oo qaarkood muslim ay ahayn, si ay u arkaan haybadda iyo qaabdhismeedka masjidkaasi qadiimiga ah ee waddankaasi dhaxasha uu yeeshay. 5. Lambar shanaad waxaa ku jira masaajidka Bara Imambara. Waxa uu ku yaalaa dalka Indiya. Waa mid ka mid a masaajidda ugu faca weyn ee dhaca dalkaasi Hindiya. Masaajidkani wuxuu u dhisan yahay si cajiiba oo ka duwan dhismayaasha masaajidda maanta dunida ka jira. Waxa uuna ka mid yahay masaajidda taariikhda soo jireenka ah leh. Masjidkan waxaa booqda gebi ahaanba dadka muslimiinta ah madhabyada kala duwan haysta marka ay tagaan gudaha dalka Hindiya si ay u weyneeyaan oo ay u karaameeyaan. Sidoo kale waxaa booqasho u taga dad aan muslim ahayn. Waxa uu leeyahay goobo taariikho fog ay u kaydsan yihiin Iyo weliba meelo laga akhristo taariikhdiisa. Sidoo kale masjidkani waxaa ku dukada rag iyo dumar, waana masjid sidoo kale barxado waaweyn iyo geedo lagu nasto qurux badan leh. Lambar 4. Lambar 4 waxaa ku jira Imaam Reza Shrine. Waxa uu ku yaalaa Iiraan. Waxaa mar qura masjidkani ku dukan kara dad gaaraya 6000 iyo in ka badan. Waxa uu ka samaysan yahay dhagaxaan qurux badan, dahab iyo waxyaabo kale oo laysku xardhay. Waxa uu leeyahay madxaf, goobo lagu kaydiyo taariikhda Islaamka, gaar ahaan Shiicada. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul aad u baaxad weyn markii loo eego masaajidda waddanka Iiraan. Waxa uu ka mid yahay goobaha dhaqaalaha ugu badan ee dalxiiska muslimiinta iyo dad aan muslimiin ahayn uu ka soo galo Iiraan. Dad fara badan oo qaarkood aan muslimiin ahayn ayaa booqda masjidkani si ay u akhristaan taariikhda soo jireenka ah ee ku duugan. Waxa uuna ku yaalaa goob dalxiisayaashu aad ay u jecel yihiin gudaha dalkaasi Iiraan. Waa masjid ay aaminsan yihiin dadka reer Iiraan inuu ku jiro goobaha barakaysan ee dalkaasi iyo guud ahaan Islaamka. 3, waxaa ku jira masjidka lagu magacaabo Imaam Cali Mosque. Masaajidka Imaam Cali waxa uu ku yaalaa dalka Ciraaq. Waxaa ku dukada muslimiinta Shiicada, inkastoo masjidkani uu yahay mid aad loo qurxiyey oo dahab, dhagaxaan qururuxa iyo waxyaabo badan lagu xardhay. Waa masjid taariikhdiisa aad loo ilaaliyo, waana masaajidda ugu waaweyn uguna faca weyn soo jireenka ah ee dalka Ciraaq ku yaala. Masjidkan waxaa lagu qabtaa munaasabadaha waaweyn ee diimaha, dad kala duwan oo muslimiin ayaa isugu yimaada. Waxaa sidoo kale masjidkan booqasho ugu taga dad aan muslim ahayn, kuwaasi oo dalxiisayaala, dhaqaalo badana dalka Ciraaq uu ka soo galo. Masjidkani waxa uu leeyahay xarumo diinta lagu kaydiyo, dugsiyo qur'aan, macadyo wax laga barto iyo weliba sidoo kale goobo kutubta cilmiga laga raacdo. Lambar 2 waxaa ku jira masjidka Nebiga amba Masjid Alnabowi. Masaajidka Nebiga waxa uu ku yaalaa magaalada Madiina, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa mid ka mid a masaajidda ugu waaweyn dunida, waana masjidkii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Masjidkan waxaa taga qaybaha kala duwan ee muslimiinta si markaasi ay nebiga u weyneeyaan. Waa lagu dukadaa, waxauna ka mid yahay masaajidda ugu faca weyn dunida maadaama qarniyo uu soo jiray. Dad aad u fara badan oo muslimiina ayaana ku dukada masjidka Nebiga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ku yaala. Haddaba waa masjidkee masjidka ugu ballaaran, ugu dadqaadka badan, ugu quruxda badan, ugu barakaysan, ugu karaamaysan koonka aynu ku noolnahay masaajidda ku yaalla maanta? Qof walba oo islaam ah waxaan filayaa inuu ku soo dhacay, qaarkood xitaa dadka aan islaamka ahayn in ay aqoonsan yihiin. Waa masjidka Xaramka. Waxa uu ku yaalaa magaalada Maka ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xaramka waxyaabaha taariikhda uu ku leeyahay waxaa ka mid a Maqaamul Ibraahim, Xajarul Aswadka iyo weliba sidoo kale meelo kale oo barakaysan oo dhexdiisa ah, waana halka sanad walba ay muslimiintu isugu tagaan. Dad aad u fara badan ayaa u cibaado taga, waxa uuna ku yaalaa masaaxada amba dhirirka ugu weyn ee dhuldiimeed uu ku fadhiyo. Taariikh fog ayaa lagu cibaadaysanayaa, waana halka keliya ee nuurka iyo iftiin ku ah muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Haddaba daawade, xaqiiqooyinka masaajiddan waxaynu kula wadaagaynay inaad barato masaajidda dunida ugu waaweyn, maadaama aad dalxiisi karto si aad u soo booqato iyo waddamada ay ku yaalaan, gaar ahaan magacyadooda. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad tiraahdo, islamarkaana gambaleelka aad furato si muuqaaladayna ay kugu soo dhacaan. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo cibaado suuban.